Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukuumadda Somaliland ka diiday xayiraad lagu soo rogay telefishinka Horn Cable. Sidoo kalena tafatiraha telefishinka Horn Cable Cabdiqaadir Salebaan Casayr Codey ayay u dirtay 7 cisho oo rumaana. Waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Kulan saxaafeedkan maanta waxaanu u qabanay in aanu kaga hadallo runtii tallaabadii shalay lagu xidhay wariye ama tafatirihii telefishinka Horn Cable TV Cabdiqaadir Saleebaan Caseyr oo lagu naanay Socooday, kaasoo ciidamada booliisku shalay si sharci darro ah runtii ugu xidheen xarunta CID da, oo uu u tegay markaa yeedhmo ciidankaasi ay kaga dalbadeen inay wax ka weydiin doonaan dacwad runtii hore ay ugu yeedheen. Waxaa dhacday markaa in annagoo tixgelinayna yeedhmadii maxkamadda runtii iyo nidaamkii sharciga ahaa in aanay sifo sharci darro ah loogu xidho Cabdiqaadir iyadoo aan wax waarana ama nidaam sharciya aan loo marin qabashadiisa. Sidoo kalena waxaan kaga hadli doonaa runtii tallaabadii shalay xukuumaddu ay ku dalbatay in lagu xayiro telefishinka Horn Cable TV. Labadaasi dhacdo runtii laba dhacdo oo runtii waxa weeye aan u aragno inay yihiin kuwa soo noqnoqonaya mar walba tallaabada ay xukuumaddu qaadaysaa oo ah kuwa sharci darro ah. Xadhigaasi shalay waa ka hadalay, maantana waa ka hadlaynaa, maadaama oo maanta 7 cisho oo rumaan ah loo jaray wariye Cabdiqaadir Codi. Waxa u aragnaa runtii in nidaamka sharciga ah lagu kala baxo, marka horena xadhigga loo maro nidaam sharciya, dacwadahana runtii loo maro nidaam sharciya. Hase yeeshee waxaad moodaa inay soo noqnoqonayso xukuumaddu in aanay marnaba diyaar u ahayn nidaamkaasi sharciga inay marto. Tusaale ahaan, xeerka saxaafaddu wuxuu waajibinayaa inaan suxufina la iska qaban karin iyadoo aan sifo sharciya loo soo marin. Sidoo kale kulamo dhowr ah oo xukuumadda aanu yeelanay bilihii u dambeeyey runtii waxaa la isla qaatay oo ay madaxdii xukuumadda ee hawshaasi u egmaneyd runtii ay ajiibeen dood iyo falanqayn dheer kadib in ay tixgelinayaan in aanay suxufi dambe aanay xidhin oo nidaamka sharciga ay marayaan. Waxaad moodaa dhowr jeer horena waa ku boorinay oo xukuumadda waa ku taageernay go'aankaasi, go'aan la wada gaadhay baanu ahaa, go'aan sharcigu dhigaya baanu ahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa xukuumadda in mar walba go'aankii runtii iyadu ay burinayso oo maanta nagumay kaliftay inaanu ka hadallo arrintaa. Hase yeeshee waxaanu arkaynaa mar walba in xukuumaddii arrintii ay midi roorteynayso oo ay soo celcelinayso. Marka waxau aragnaa in heshiiskii la fuliyo, xeerka saxaafadda la ixtiraamo, in dastuurka dalka runtii lagu dhaqmo oo aan qofna xorriyaddiisa looga qaadin iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Urur ahaana waa ku kalsoonahay waddadaa runtii iminka ay mareen in aanu sida cadaaladda u marno, garsoorkaanu magan uga nahay, isagaa noo dhexa in wixii dacwada ay keensadaan runtii waddadaasi wixii ka soo baxa aanu ku qanacsanay annagu. Arrinta labaad runtii aan soo dhaweynaya waxa weeye tallaabadii maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku diiday ee ay ku laashay codsigii xukuumadda ahaa in la xayiro telefishinka Horn Cable TV oo ilaa shalay warbaahinta haysta in la xayiray. Runtii anagu shalay in badan baanu u dhabagelinay xaqiiqada arrintaa. Xukuumaddu waxay caddaysay in ay codsatay in ay xayirto telefishinkaasi, nidaamkii sharciga habaan u martay. Waa ku soo dhaweynaynaa in ay ka waantooda inaanay hay'ad warbaahineed iska xidhin iyadoo nidaam sharciga u marin. Waxaana ku qanacsanahay anagu haddii maxkamaddu go'aan soo saarto go'aanka in la tixgeliyo. Go'aankii maanta maxkamaddu soo saartay runtii aad baanu usoo dhaweynaa, waa ku boorinaynaa garsoorka in aanna iska xidhin hay'ad warbaahineed sidii marar badan oo isla bilihii u dambeeyey ka dhacday Somaliland oo ay ku dhammaatay runtii haddana xukuumaddu inay dib uga noqoto inay dacwadihii ay hay'adahaasi warbaahintaa markii hore ay ku xayirtay. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu nidaamka ay u martay telefishinka xayiraadiisi ee garsoorka ay u gudbisay bay ahayd sidoo kalena inay weriyaha iminka u xidhan runtii ugu gudbiso.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.